Shirka Golaha Amniga Qaranka kulankiisa lixaad ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgalaya madaxda dowlad goboleedyada dalka, wasiirka gaashaandhigga iyo kan amniga xukuumadda Soomaaliya, waxaana shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka lixaad ee shirka amniga qaranka ayaa waxaa warbixino looga dhageystay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, wasiirka amniga iyo kan gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan oo maanta ka furmay Muqdisho ayaa soconaya ilaa iyo maalinka berrita ah, waxaana lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan qodobadii shirka looga hadlay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa saxaafadda u faahfaahiyey qodobada ugu muhiimsan ee shirkan looga hadlaya iyo inta cisho ee Muqdisho uu ka soconayo.
Bismillaah, maanta waxaa qabsoomay shirkii Golaha Amniga Qaranka ee kulankiisii lixaad oo ay kasoo qeyb galeen dhammaan madaxweyneyaasha isteedyada. Shirka waxaa looga doodayay guud ahaan amniga guud ee waddanka. Halkaasi waxaa warbixino laga dhageystay dhammaan madaxda isteedyada la xiriirta amniga qaranka iyo sidoo kale taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo dhammaan hay-adaha kale oo ay quseyso, ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga. Sidoo kale shirka hadda waxaa looga dooday sidii ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda amniga oo hadda gacanta ay ku hayaan badi ciidamada AMISOM. Marka shirka lama soo gebagabeen, ilaa berrito wuu socon doonaa.
Shirkan ayaa waxa uu daba socdaa shirar hore uga dhacay dalka, kuwaasi oo looga hadlayay amniga guud ee dalka iyo sidii laysugu dhafi lahaa ciidanka qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wada in marka ay ka baxaan ciidanka AMISOM ay la wareegaan amniga guud ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.